Bismillaah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, cid kasta waxay u tahay wanaagsan. Kusoo dhawow channelkayga hadaad ku cusub tahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta muhiim ii tahay. Hadda hore ila joogtay, like-ta iyo share-ta aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa is leedihiin waa la shaqo tegay, ma waxaa lala shaqeeyey maanta, waa la soo jeeday. Waxaa gacmaha la marsanaa faasiliin waaye. Kusoo dhawaada, aad baan idiin wada salaamayaa walaalaha faamilkayga, waa friendkayga. Soo dhawaada, qalbi furan, weji furan, gacmo furan, intaba kusoo dhawaada. Maanta dhafar dhadkoomaa leeyahay. Haddana alxamdulilah, hataa banaanka laga soo galay iyadoo dhafar layahaa, banaanka haddana la jira, banaanka laga soo galay, hawlihii ilmaha loo maqnaa, banaanka loo jira. Marka ugu horeyso faatixada isugu kay dara, iisoo duceeya. Waa maalin khamiis ah. Dugsiga qur-aanka markaan dhigan jirna waxaan dhihi jirnay khamiis dugsi lama aado, waqti khamiista jimcada dugsi lama aado, khamiis kheyr sheeg aan dhihi jirnay. Marka jimcada arbacada la gaaro, khamiis kheyr sheeg, jimca janno gaaban, sabti sarqad qooqan. Calaashaan arbacada marka la gaaro, khamiista inaan dugsi la aadan qur-aan waa la ogyahay, jimcada inaan la aadan waa la ogyahay, laakiin sabti macalinka waa kutuma, macalinka labada beri isoo kuusoo nasto kutumaya sabtida. Marka waxaan dhihi jirnay khamiis kheyr sheeg, jimca janno gaaban, sabti sarqad qooqan. Aniga yoom kasta oo khamiis ah maalmaha kale waa iiga duwan tahay. Waa maalinkii kow ilmahayga la iga qaaday, labadeeda wiil Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Waa maalinka Cabdiraxmaan la iga qaaday, waa maalinka Cabdiraxmaan ii dhashay, waa maalinka Cabdiraxmaan isbitaalka lagala baxay, waa maalinka u dambeyso wiilasheyda basiiqankooda Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan la iisoo diiday, waa maalinkii aan beerkii qalinka la iga sameeyey. Khamiistu maalmaha kale waa iga duwan tahay. Waa maalin haddana maalinka khamiista aan shaqo bilaabay, waa maalin aan iskuul bilaabay. Xasuuso badan waa ii leedahay oo wanaagsan, xasuuso badan mugdina waa ii leedahay. Haddana khamiistu waa maalmaha aan maalmaha Ilaahay ugu jeclahay, sida Ilaahay iila jeclaaday wanaagiisa. Oo aniga da wanaag baan u arkaa in ilmaha layga qaado, sababto wax Ilaahay agtiis kaaga soo qornaa Ilaahay kula jeclaaday wanaag waaye. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, sababto haddaysan wanaag ahayn maba kugu dhici laheenba. Haddaa Ilaahay agtiis lagaaga soo qorin maba kugu dhici laheenba. Haddaa Ilaahay agtiisa diidmo lagaaga qorin maba kugu dhici laheenba. Haddaa Ilaahay agtiisa maalinkaas maxkamad oo ayaga adduunka sheegayaan ee maxkamad tan aakhiro jirta waa Ilaahay imtixaankeeda nagu baasiyo. Kulli shay khayr, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Kulli shay khayr waaye. Wixii Ilaahay kuu keena khayr waaye. Wixii oo kugu dhaco marnaba shar lagama dhigto, sababta waxaa jira wax adiga ah shar u malaynaysa oo khayr kuu ah, waxaa jira wax adiga khayr ah u malaynaysa oo shar kuu ah. Hadda maanta u dambeysay howlo badanaa soo dhamaystay. Ma ogi inay khayr ii tahay, ma ogi inay shar ii tahay. Shar hadday tahay Allah ii xijaabo, khayr hadday ii tahayna khayrkeeda Allah isiiyo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa aniga kow caafimaad qabo, inaa aniga kow shaqo helo, inaa aniga kow inaa caafimaad qabo, kow ina ilmahayga isoo laabtaan, kow inaa shaqo helo oo ama tan aan ka shaqeynayo aan kasii shaqeeyo ama mid ka wanaagsan aan helo. Muhiimadeeda intaas waaye, sababta qof kasta bini-aadan wuxuu u noolyahay waxaa waaye caafimaadkiisa, awlaadiisa iyo meesha bariiska heli lahaa. Laga yaabaa waddan nabada inaan joogo oo qof kasta uu dhaho maxaa shaqo ku fale, maxaa shaqo u raadine, ma ceyrtaad iska qaadatid, ma taada iska haysatid, taydaa noo haysto. Aa laga yaabaa shaqadan inay ugu lacag yar tahay ama incomekeeda uu yaryahay. Mid ka income badan inaan helo markasta waan jeclaa, dadaalaana wuu gaaraa incomekaas ka badan. Markasta aniga ma raadiyo shaqo una ma raadiyo, laakiin waxaan raadiyo income. Hadda shaqaa haystaa, shaqan joogaa, laakiin shaqadan waxaa laga yaabaa incomekeeda inuu ugu yaryahay, waayo waxyaalo badan iska jiro. Marka income unbaan sii raadinayaa. Marka incomeka aan raadinayo shaqo ka wanaagsan 1800, 2000 iyo dhowr boqol hameen la shaqeynayo way jiraan.
Laakiin hameenkii oo kale hadda aniga way igu adag tahay, maadaama qof sonkor qaba aan ahay. Haddana saasoo ay tahay waa fiirina, waa tijaabina. Hameenkii oo kale maalinkii o dhan inaa iska hurdo waa laga yaabaa, oo haddana danahaagiyaa u kaceysa. Laakiin habeenkii 10-ka habeenimo shaqo la galaayo, si 4ta saacadood oo kale aan u seexdo waa raadinaa insha Allah, haddii ilaa ii suurtageliyo. Cabdiraxmaan 8da bisha aan u socdaa. Dad badan oo walaalo badan oo commentiga igu soo qoraya gurigan ka guur, waxaad raadsataa camera guriga ku xiro. Horta guriga danbaa camera loogu wada xiri doonaa. Dhibaatada aniga bes iguma eko, dadkoo dhan baa ila qabo, dad badan baa ila qabo, dhowr qof baa ila qabto. Danna dadka guriga leh camera way igu xiri doonaa, sababta dacwada way bagaartayba. Taasaan idinkana idinka jaahil bixinaya, dadka dhahaya camera guriga ku xiro. Aniga camera waan awoodaa in albaabkayga suro, laakiin dee dadkoo dhan baa dhibaatada ila qabo. Dadkoo dhan maadaama dhibaato ila qabaan, camera public ah oo dadkoo dhan u dhexayso, si dowladdu u ogaato inay ku xiraan ayagay muhiim u tahay. Anigana muhiim waxaa ii ah sakuuradkeyga, calaashaan aniga gurigeyga waxa soo gelaya waxa ka baxaayo, iyo taasna aniga muhiima ii tahay, sababtoo ah waxaan nafteydiyaan sakuurad u sameynayaa. Dabcan haddana hawsha wayba socotaaba. Midda kale oo ah guriga ka guur ah, anaaba guuri doona iska suga, anaaba hee guuri doona iska suga, sababta meeshaan qofkii oo sharciyada waddankaygu way kala duwan yihiin. Dadka waxaa jira qaar weligood iska deganaan karo oo sharci fiican haysanin, iyo qaar sharciyo waaweyn haysto, aniga aan kamid ahay, oo guuri karo anytime. 2 sanad hadday deganaadaan guuri karo, 2 sano hadday deganaadaan guuri karo, laakiin bilooyin ma jiro. Meesha 4 sano saxiixday, 4 sano inaad dhamaysatid, inaad 2 sano markaad degantahay aada guurtid, wax ka dhexeeya ma lahan. Sanad xataa waa guuri kartaa, wax kuu diidaya ma lahan. Laakiin anaaba guuri doono, anaaba ka socdabo. Markaan guuraayo dalkoo dhan inaan ku leeyahay waa ka guurayaa, ma ahan badankeedu, laakiin xaafadda way ammaankaaga hadduusa sugnayn, anytime qof hameen barkii baxaayaa tahay. Qashin baa haddii lagu soo dhigaa in naftaadan la khaarijiyo, maxaa diidaa? Hadda aniga cabsida aan haysto qashinka keliya maaha. Qashin haddii la iisoo dhigo waa iska tuuri karaa, laakiin wax walbaa kugu dhici karo, sababtoo naftaada oo cabsanaysaa. Marka insha Allah anaa guuri doono. Walaalaha guurida ila jeclaada inaan ka guuro meesha, waan guuri doona, anaan idiin soo sheegi doono markaan guuraayo, laakiin hadda maaha markaan guuraayo. Kaamiradana aniga ahaan haddaan xataa xiranaayo, dee cadowgayga ma dhahayo kaamira idin xiranaya. Kaamirooyin waxaa jira qalin ah oo qofna uusan dareemeyn, meel la saaro, telefoonkaagana aad kala socotid. Marka mid babligana way jirtaa dadkoo dhan ka dhexayso. Marka insha Allah kolley aniga wixii markaas macquul ah anaa ku dhaqaaqi doono, laakiin de haddaan kaamira xirta idin dhihi may kaamira xirtee, sababtoo ah cadowgeyga sii ogaanayo. Marka maraba cadowgeyga inuu ogaado. Dhib ma jiro, sidiina usoo dhigdhiga, khayr waaye. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam igula saliya nabigeena. Waxaa jirta in nin dhibi jiray gaal ah oo qashin u dhigi jiray, uu wax walba u dhigi jiray, uu qodxo u dhigi jiray. Uu subaxii dambe markuu waayay ninkiina xanuustay, intuu u tegay wuxuu yiri: "Maxaa dhacay? Hadiyadda ii keeni jirtay kuma imaan?" Markaasuu yiri: "Nebi Allow, anoo ku dhibi jiro, qashinkuu dhigi jiray, maa qashinkayga soo raadis? Aniga iisoo dhiga, hadiyad waaye, waa qaadaya, waa tuuraya, laakiin bir dambe banaanku ma oranayo oo layga sii tuuro ma dhacayso." Sababta oo ah lugooyo waayno qofka afartiis xabo oo calaladiisa banaanka tugu horto, shukumaanadiisa calaladiisa ugu horto laga sii tuuro. Ilaa hadda ma garanaya xaasidnimo kaloo loo haysto. Haddana meel fog baaba la geeyayo, Xaafadda inta taalo, xaafaddu inta ay la eg tahay qashinkeeda waa soo baare. Hadda aan soo baxayo waa soo maray, qashin aana fiirin male. Sababto qashinka maa ina aniga dharkii rabo, laakiin bal birtaada xataa inaa heshay. Marka dhib ma lahan, waa xaasidnimada qaar ka mid ah, laakiin xaasidka ma aflaxo, xaasid ma guuleysto, xaasidnimada ma wanaagsan. Xalay qashin ima soo dhigin oo xalay hawlaa socdee. Habeen hore qashin ima soo dhigin oo habeen hore anaaba gaansa soo jeeday. Marka ii keena, aniga faa-iida ii tahay, iska sii qaada oo sii tuuraya, ajarna wuu ii socdaa. Maogtiin horta ajir weyn aa aniga halkaas iigu jiro. Marka walaalaha aan jeclahay, aan meeshan ku midownay, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan kasii baxayaa, howlo kalaan rabaa inaan qabsado, danaysto. Xataa waxaan rabaa cabaar inaan seexdo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ii soo duceeya. Waxaan dareemaa sokorteeda inay xataa xoogaa daciif tahay, marka inaan iska sii quraacdo oon beledka sii galaan rabaa. Iisoo duceeya wiilasheeda inuu Ilaahay iisoo celiyo. Iisoo duceeya. Waxyaalo badan aa qalbiga igaga jiro aan niyeynaya, aan sugayaa in Ilaahay rajadeyda ii rumeeyo. One day inuu Ilaahay rajadeyda ii rumeeyo waa muhiim. Haddaad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee. Iigu soo duceeya wiilasheeda inuu Ilaahay ii soo celiyo. Waa anigoo idinleh, waan idin jeclahay, waan faraxsanahay. Waxyaala aan ku faraxsanahayna way jiraan, waxyaalo kaloo aan sugayona way jiraan. Marka biidni Illaahi alkariim, Allah kariim, isoo duceeya, isoo duceeya, isoo duceeya. Maalinta calankeena ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeena qalbiga ayaan idinka jeclahay. Kolley hadda waqti badan oo idinkula dabaaldega ma haayo, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa kilibkan ku xigo inaan aada idinla dabaaldegi doono. Inkastoo calanka Soomaaliya inay gurigeyga ku dhegan yahay, gacanteydana ku xiran yahay, laakiin dhar ahaan aan u xirto aan jeclayn dharka oo calanka in la xirto, inaan xirto aniga ma jecel. Dadka kale joosay leeyihin ayaga, qof kasta qofaa guriga ku quruxsado, oo aniga hadda camal gurigeyga qurux ku yahay, qofna korkiisa soo xirtaa. Oo hadda gabadhaydoo kale iyadoo sawiro qabta ay iisoo dirtay oo calanka u dabaaldegayso. Aniga laakiin kana iga badan, kan iyo kan guriga iga badan. Muhiim aha calan la xirtay, waxna ma kaa bedelayo, waxna ma kugu daraayo. Dadaa waxay moodaan calanka marka la xirto inuu wax kaa bedelayo, waxna kugu daraayo. Maya, Soomaalinimada qalbigay jirtaa. Inkastoo hadda la sheegayo meeshaan in Soomaaliya loo dabaaldegayo, laakiin aniga ma socdi. Howlo badan aan ugu soconaa jiro, laakiin gadaala ka ogaan doontaan insha Allah. Wax walba gadaala ka ogaan doontaan. Waa mahadsantihiin. Anigoo idina waa idin jeclahay. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Peace and love, aan idin jeclahay.